Dhowaan waxaa soo baxay in xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay kala tegeen ninkeeda oo lagu magacaabo Axmed Xirsi oo ay u lahayd saddex carruura. Haddaba Carafaad Cabdiraxmaan Cali oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ku baahiyey dalab uu ku codsanayo inuu guur diyaar u leeyahay xildhibaan Ilhaan Cumar oo in muddo ahba uu jeclaa. Telefishinka Sahan ayaa saaka Carafaad kula kulmay magaalada Hargeysa, waxaanan ugu horeyn wax ka weydiiyey goortuu ku dhashay dareenka jacaylka ah ee uu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar.
Sahan TV waan salaamaya. Arrintan waxay ku dhalatay muddo ka hor markii ay ololaha bilowday Ilhaan Cumar ay u tartamaysay kursigan Koongareeska imika ku guuleysatay. Muddadaas imika muddo badan imika laga joogo sanad dhadhowa. Muddadaaba waa jeclaa. Intaabana waxaan dhowr email baan u diray, dhowr meeloodoo kalaan u maro ka duwan baraha bulshada si aan u helo, laakiin way suurtageli weydi. Taasaa kaliftay markaa inaan baahino oo aan ku baahiyo baraha bulshada.
Warkaagii bulshada u gaadhay aad baad u baahisay, maxaa feedback kaaga soo noqday ama falcelin?
Soomaalidu inta badan dee waa awrkaad waa la qaadaa dhigay, baraha bulshadana wuu galay. Arrimo badan baa igaga yimi, ay ka mid tahay caanimuu doonayaa, inuu dhoofaabuu doonayaa, Ilhaan doon maahae waa wax kala doon, dhaqaaluu doonayaa, wax aduu dhowrka qodob baa igaga yimi. Laakiin waxaan ka caddaynayna intaa midna waxba ka jirin ee meesha jacayl yaallo. Ilhaanna aan jeclahay, jacaylkuna wax layskula yaaba maaha. Waa dee Soomaalidu horey Boodhari ugu dishay jacayle, dee waxa way la yaabayin moog dadka Soomaaliyeed inay leedhaa qof baan jeclahay. Marka waa arrintani waxay isugu soo biyo shubanaysaa uun gunteeda iyo gunaanadkeedu inay tahay jacayl, isla markaana aan dee feedback ka sugayno dee Ilhaan inay jawaab celinteeda.
Ilhaan Cumar waa qof caana, waa xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka, adiguna waxaa tahay wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa. Arrintaadani inay kuu suuro gasho rajo intee le'eg ayaad ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa rajo fiican, maasha Allah, in arrintani waxa muhiim in Ilhaan gaadho. Run ahaantina saan jeclahay waa gaadhay. Iyaduna kulle runaantii wax la yaab leh uma aragto, oo waxaan rajaynayaa inuu arrintaas midho dhal fiican ay yeelato, isla markaana dee jacaylkayga isla dee muhiimadda waa intaa, maadaamaan jeclahay waana wax dhaco oo in la jeclaada maaha wax iyada kolley la yaab ku noqonaya dadka kale ee Maraykan iyo dadkay xilka u haysa iyo dadka doorteena maaha wax la yaab ku noqonaya.
Haddii imika Ilhaan Cumar muuqaalkaagana ay daawato, isla markaana jacaylkan aad usoo bandhigtay ay daawato, ugu dambeyn maxaad halkan fariin u marinaysa?
Fariintan halkan marinaya waxa weeye Ilhaan inaan hore isugu dayay dhowr meeloodoo hore email la inaan ku helo, meelo badan usoo maray xidhiirkayga, dhowr jeero hore baraha bulshada ku baahiyin meelahaan kala xidhiidho Ilhaan laysiiyo, laakiin taasi maadaama ay dhici weyday, haddii muuqaalka Ilhaan aragto waxaan fariintan u diraya waxay tahay in Ilhaan aan jeclahay, muddo dheer jeclaa, run ahaantii khudbadaheeda waqti badan ku qaato, maalintii 2 hours aan daawado khudbadaheeda iyo barnaamijyadeeda, sidaas aawadeed ay tixgeliso codsigayga.
Ilhaan Cumar ka hor xidhiidho kala duwan, haasaawe, waxyaalo noocaasa ma samayn jirta?
Dee horta run ahaantii haa, noloshaa ku faraysa inaad haasaawo samayso. Waa dee nolosha inay qayb ka tahay in xidhiidh lamaane la yeesho, in dee rag iyo dumarta waa isku xidhayin, laakiin wax jacaylahoo la xusi karo oo kaa Ilhaan wax ka horreeyey mooye wax ka dambeeyey ma jiro. Ma wixii hore dambe mise wixii dambe? Dee wixii hore haynaga maqnaadin, wixii dambe uun.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.